Xanuunna igama baxo.
Ee.
Ma fahamti, mana fiyoobi, mana shaqini, waxaan ahayba ma aqaan adeer.
Ee.
Qofkaa iska xanuunsanayaana.
Mi raace ani.
Xagee ku raacaa adeer?
Nakeen.
Ninkaa tumaad ahayd, maxaan ahayd adeer?
Nakeen adeer, qof Soomaaliya ta meeshaan kaagama tegaayiye.
Haa.
Maalin labadan isla socotay, nin tama dheer kugu soo booda.
Haa.
Makaa fujinayo Meel qashquba jooga.
Meel qashqub jooga.
Isaga laftiisu ah, odayga laftiisu ah. Maalin markii adiga aan ku idhi or iska bax, gadaal baan ugu laabtay, waxbaan ku dhuftay.
Marka waaba dishay.
Ma dil, ma dil, ma dil.
Ninkan xal waa jiifee. Shalay daraada meeshaan u jiifay. Kolley Soomaali uu egyahay. Soomaali uu egyahay, bismillah. Hallo? Soomaali maa tahay? Hallo? Adeero. Soomaali maa tahay?
Waayo, waayo.
Xalan inta waa jiiftee.
Adeer.
Maxaa kugu dhacay?
Adeer, waxba igama dhaco, waa fiicanahay, ii war.
Maxaa inta ku jiifiyey joqoraha?
Adeer.
Tartiib bal. Maxaa kugu dhacay adeer?
Adeer, meeshaan joogaa, meeshaan iska joogaa.
Yah?
Meeshaan iska seexdaayo. Halkaan iska seexdaa mar walba.
Aw ehelkaagii tolkaagi?
Ehel iyo tol iyo midna ma lihi adeer.
Aye.
Kaas.
Aye, inta ku xanuunaysa hadda?
Waa iska xanuunna igama baxo.
Ee.
Ma fahamti, mana fiyoobi, mana shaqini, waxaan ahayba ma aqaan adeer.
Aye.
Qofkaa iska xanuunsanayaana.
Mi raace ani.
Xagee ku raacaa adeer?
Nakeen.
Ninkaa tumaad ahayd, maxaan ahayd adeer?
Nakeen adeer, qof Soomaaliya ta meeshaan kaagama tegaayiye.
Haa.
Ee gurigaana deganahay aabbo, gurigaya ku geenaya, soo bax.
Yaa ma
Soo bax aabbo, waa xanuunsan tahe.
Kaa tartiib maal. Maxay tiri?
Inta kaagama tegi karo, oday Soomaaliyeed tahay, aabbahay oo kalaa tahay, gurigaa leeyahay, meeshaa kaagama tegi karo. Nakeen aabbo, ani raac. Soo bax.
Halkaa meelaha degan tahay?
Kanaan deganahay kan.
Aan hoos jiifaa deer baa.
Haa. Maku kiciyaa? Bismillaah. Haye. Nakeen.
Tartiib maal. Qabowgaan ay galay hadda subxaan
Maya, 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 haddaa guriga ku geenaya. Waa
Adeer.
Ah.
Adeer, magacaa?
Aniga?
Haa.
Xafsaa lii dhahaa.
Xabso. Ah, qabowgaabay galay, tabcaan baan ahay hadda.
Maya, insha Allah waad raysane.
Aabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abay.
Khayr aabo, see tahay?
Saad?
Nabad, soo dhawow aabo.
Cidda ka hor.
Waa la fiican yahay. Alxamdulilah. Aabo.
Haye.
Saakaygii guriga waa jawi degan. Alxamdulilah, buuq ma jirin. Shalay ilaa iyo maanta iyo daraad iyo maalmaha dhan.
Reerkii ma laydinka bixi?
Reerkii haa. Reerkii hooyaa u timid oo waxay istagaaleen. Hooya markay timid ah waxaa isku dhaceen jamaa xaaskiisii iyo hooyo ku haada naagta inaa cunto isku dayda.
Ya.
Haa.
Ma gabadhi wiilku qabay islaam saddex?
Haa.
Hey.
Hooyo waaba xanaaqday, marka waxay ku tiri haddeertaan iga guura.
Oo islaanta Oo gabadha iyada maxaa dhacay?
Meesha artid la aad adeeg kuu taalayo.
Ma noocii sumbada la dhihi jiray ahayd hogi baa?
Aaba, gabadha gabar duceysan oo wanaagsanba ma ahayn.
Saddex ka baxsan
Qof waalidka la caynayo la gogoosanayo.
Saddex ba ka baxsan.
Haa, marka waa guuraa lagu dhahay, waa iska guureeno.
Waad sigateen.
Haye.
Marka sidaas.
Marka hadda nabadgelyaad ku seexateen?
Nabadgelyaa ku seexanaa aaba, alxamdulilah.
Odagaagina ku hurda?
May, ma joogo aaba, uu maqan yahay.
Waa gartay.
Asigo hooyana ma joogto, way maqan tahay.
Wejigaaga ka muuqataa saaka inaad nabadgelyo ku seexatay iyo kusoo kacda faraxsan tahay.
Haa aabo.
Weligeyga anigu waxaan rabay mugta dar Ilahi inaad u nasabte.
Si fiican.
Maxaa kaloo?
Aabow, wax kale ma cusbee. Aabow, beryahan waa ogtahay in lagu haysto oo lagugu dhagan yahay, dacwo lagugu haysto. Aabo, inta dacwadaas iyo waxaas ay meel u dhacayaan, ha imaani mar inta gurigan. Orod safarada aadi jirta iska aado, iska soo maqnaaw inta xaaladda ay ka qaboobayso.
Maya, waa
Farku taagtaaga intuu socdo aabo.
Maya, waa war fiican, laakiin haddii anigu cidna deyn kama qabo, yaan ka cararaya? Ma anigu cidaan ka cararaya.
Aabbo, waxaa samaysa waa ogtahay.
Midda midda kale Mida kale Adi waxaan kuu sheegay hoy hoy Hoy, waxaan kuu sheegay.
Aabo, waxaa samaysa waa ogtahay, cidna deen kama qabo. Maxaa la dhahaa?
Midda kale hal arrin kuu sheegay.
Marka aabo.
Aniga nabadgelyadiina iyo maaragtay inaan heeruhu isku dhicin iyo qoysaskiina meesha deganaa iyo murankiina iyo xalkiina iyo inaan ka odaytinimeeyo un baan u imaanayo idinla joogo.
Baa u joogtay. Waa ogaa aabo macaan.
Arrintaa waday sidaasay ahayd.
Si fiican.
Midda kale, dee intaa un baan gurigan u imaanay, dan kaloo gooni oo igaga xiran ma jirto. Haddana mar haddii aad si nabadgelyo ah ku kala guurteen, aad ku kala waxaysantahay, waa sax. Adoon haddaad leedahay aab madax gado oo meelaha ku yara gabo, waa iska caadi. Laakiin waxaan kuu sheegaya, anigu cidna kama cararayo, cid aan ka cararayo, cid aan deyn ka qabo, cid aan wax ka haysto.
Maya. Adoo saas ha inaa cararaysid sidoo kale ha ka dhigin. Inaa adi safarkaaga iyo ninaa waxba loo haysan oo kale inaa u dhaqatid oo aabo qala waxaa gasho waa wax weyn.
Horta ninkii war daba ma ka heshay adigii?
Aaba, adi may dhina arrintaas ka baxa mar dambaa kasoo hadal qaadan.
Haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay isaga bax, hadda yaan ku leeyahay isaga bax. Adi maxaa waxaa ku geliyey? Heerkaaga baad haysataa, nabadgelyaad ku degan tahay. Waxyaalahan kale intii hawlahan kale anay ii yaalaan, anaa aqaana saan u kala dejinayo. Idinka mar haddaad nabadgelyo ku degan tihiin, anigana aayar nabadgelyadaasaan maaragtay yaan idinku taageersanahay.
Insha Allah.
Ammaankiina iyo buuq la-aantiina iyo qaylo la-aantiina iyo hadda soo xaaladaad way degan tahay sooma?
Haa, way degantahay aabo, waa ilo inaa ku fariisiso.
May, aaba, dhib male.
Quraaci waxaa kariyey
May, may, dhib male, dhib male. Hawl baan leeyahay qabatida, hawlo badan baa ii yaallo, intaasoo mashruuc hawlo badan baan rabaa inaan qabto.
Howlahaaga iskaga mashquul aabo, yaan lagu dareemin adina. Laakiin aabo, cafis inaad weydiisatid isku day insha Allah. Waxaa geysatid waa ogtahay aabo.
Yaa la weydiisanaya?
Reerka de.
Reerkee? Reerka maxaan ka qabaa?
Odaygii iyo ama odaygii raadisid Inaa arrintaa xalisid aabo.
Reerka waxba kama qabo. Ma anu waxa cidna waxaan kuu sheegaa. Gawar, waxaan kuu sheegaa.
Aabo.
Gawar, waxaan kuu sheegaa, anu cidna wax kama qabo, waxa ka bax.
Haye aabo.
Waa kaa tegey, nabadgelyaan isku ognaya.
Haye aabo.
Soo xidha albaabka.
Haye ba. Sug hooyo. Hooyo.
Albaabka ku dhaca.
Maya.
Ku hoos taaga albaabka bisinka.
Aabbaan ka xiray, maxaa mis arkin miya aabo?
Maya, ma arkin.
Haa.
Aabba guriga ka tegey.
Haa hooyo, soo dhawo.
Iyo rom.
Khayr hooyo, soo fariis. Hooyo.
Hadan haye.
Fiican hooyo.
Haye.
Hooyo, waa xasuustaa soo maahan inaa shalay markula hadlaayay markaa safarka kasoo noqotay arrin aabbo ku saabsan inaa markaa la hadlay aan ku dhahay maxaa ku dhahaa habboon iyo saas dhahayeen.
Shalay Maya, Cabdishukri, Jamaa iyo maxaan ku dhahay Xabse iyo buuqooda madaxa iga galay, ma fahansanay waxaad i tiri, maxay dhahay?
Hooyo, aabbo waxaa lagu tuhunsan yahay oo lagu eedeynayaa inuu Xaynoosh dilay oo aabbo ku maqan yahay gacantiisa.
Dilaya?
Haa, waa lagu eedeynayaa, reerkaasna way ku eedeynayeen oo dhowr marna halkan way imaadeen. Aabbana waxaa loo haystaa inuu awoowo kala tuuray maalinta ahayd, aniga ma aqaan iyo meeluu ku kala tuuray, laakiin inuu awoowo oo saas ku sameeyey aabbo.
Wax muxuu ah?
Midda kale gacantaada ka dayso.
Ya.
Ama kala labo.
May, waa hubsanaya ninkan in lagu soo diro u egyahay.
Maxaa la isku iska jecel?
May, ha ka yaabin, ha ka yaabin, suu kugu soo beeso maarkid.
Ma jikaraayadaas ka dhex
May, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ninka waxbaa la socda. Iska tag ay, iska tag, ma waa inaga hubinaya, iska tag, dhib male.
Huyu napiga mimi.
Ayay isbuxaan hadday nabar kugu dhuftaan xataa.
May, aniga waxba iguma dhufanaya, hore iska tag adi.
Bismillaahi, maryaha ka ilaaliso.
Anaa fiirin, adi iska tag.
Ha, huyu narudi.
Waxa suu kugu soo booday ma arkin. Maba noqon karo chokoraa, maba noqon karo chokoraa, ma noqon karo or.
Yaa.
Aabana saaka markuu imaaday, ani waxaa ku dhahay, aabow, ha isku imaanin gurigan iyo agagaarkan ayaantan intii oo arrintaas meel laga dhig laga saarayo, tuunkaas lagugu sheegayo. Aabow, inta lagu haysto magacaaga lasoo qadqaadayo, aabow, ha imaanin halkaan.
Adigaaba Hodanay, waxaad samaynaysaa dab aan shidnayn baad shidaysaa. Sidii aabbahaa uu dhibaato geystay oo xaqiiqa ay taho lagu ogyahay baad adigu waxaad leedahay guriga ha imaanin. Soomaalida waa iska war badanta, waxay doontay sheegaysaa. Ta kala soo hartay waxaa jirta.
Hooy, sababtaasas u dhaha waxaa kamid ah.
Waxaa jirta maalin aabbaha iyo anigu aan wada soconay.
Adii aabbo?
Ha, nin jukaraaya oo jidka maraya, kuwo badan oo meel fadhiyo, qashinka iyo wasakda dhex jooga, baa maalin nin igu soo orday.
Kuwa koola dhuuqa?
Haa.
Mid kamid a kugu soo orday?
Ninkaasaa igu soo orday, Cabdinaasir. Marka wuu iga ceshay. Anu markii hore baa u socday, orod iska tag buu dhahay, waa isoo raacnay. Kadib cabaar markuu ila socday wuu iga haray. Laakiin waxaan la yaabanahay sababta adigu hadda aad u leedahay waa waxaa jukuraayada iyo waxaasaa laga yaabaa inay kor dadka arkay oo hadalka ay afka iska marsanayaan.
Sax.
Adigu laakiin inaad u kabagelisid oo tirahdaa imaanin waa laga fiican yahay. Cabdinaasir maaragtay hadduu dhib geystay oo uu wax qalada galay, dee ma ahan in la qariyo. Laakiin ma aba aaminsanay Cabdinaasir nin intaa ka culus oo ka degan weye.
Sax.
Bal asagaan wacaya, asagaana la hadlaya insha Allah.
Hooy, hadda sababta asaas u dhaha waxaa kamid ah gabadhan habiirtaan u ahay, Habboon, baa wuxuu ku dhawaaqaysay. Aan ku dhahay fikradda ha u gelinin gabadhan guriga joogto, walaalkay qabo, fikraddan iyo hadalladan aqad qaadaysid dadka maskaxda ha u gelinin.
Haye.
Sidaasaa marka aniga aabbo a u dheh ha imaanin gurigan aabbo iyo aagaarkan.
Habban waa qalad arrin awowgeedba inay gasho.
Ayadaa hadda waxay dhehaysa waa sax wuu sameeyey, wuu yeelay.
Faarahaas inay wadwadana sax iyo qaladba inay gasho waaba ku qaldanta. Waa ilmo yaro la dhalay, waxaa looga baahan yahay baarinimadii waalidka xaqa ugu lahaa keliya inay garato bas keliya.
Inaysan waalidkeed hor Sax.
Laakiin waa qalad bad kaloo aysan lahayn inay gasho.
Aabba hadda wacbal laga waxaa haddaa isgarab marteen waxaa laga yaabaa inuu meelahan sii maraayo uu fogaanina.
Ma wax badan buu kula joogay mise?
Wax yar, wax yar oo ila taagnaa, xataa wuu diiday inuu fariisto quraacdo.
Bal anaa wacaya, wax kastoo jirana ka wareysanaya insha Allah. Asalaamu calaykum Cabdinaasir iyo yar walaal. Alxamdulilah, guriga maraan soo galay baa layidhi hadduu baxay, hadda ana guriga imaaday. Marka bal haddaa eryada ka dhowdahay soo gaara oo yimo. Haye, insha Allah. May meel fog ba hadda ma jiro dhaa, waa dhowahay. Kolley wixii jirana anaa ka wareysanaya. Ilaahayna waxun hanaga qabto. Adinkuna gabdha ilmo yaryar baa tihiin, buunbuunintii waxaa sheegaysa joojiya.
Aamiin, hooyo. Sax, diyaar waa waay.
Ilaahayna naguma keenan dhibkaas oo kale. Waxaa laga cudbilaysto qof islaama inuu dhiig gala ama dhib geysto. Marka bal aniga insha Allah wixii wara ogaanaya. Habboon, habboontaas igu yeer meesha marmaraysa.
Haye. Habboon, hooya ku yiris.
Hooy, see tahay? Ma fiicanta?
Alxamdulilah.
Ma nabad timid?
Waaba ii jeedaa, Ilaahay baa mahad iskale, aad baan u fiicana. Waxaan ku yidhi
Aha.
markii gabar guriga laga dhalay tahay ama gabar yar aad tahay, waxaa loo baahan yahay ereyada qaar inaa iska ilaaliso.
Maxaan sameeyey?
Ereyada qaar waxay tahay dadka waaweyn markay sheekaysanayaan oo kale, waxyaalo badan waxaa jira aan lagu kicin. Dadka waaweyn markay sheekaysanayaan oo sir ka hadlayaan oo kale lama dhex galo. Qof waalidkaaya oo weyn markuu arrin ku jiro oo kale, inaad inta dhegadhegaysid aad war qaadido, aad guri dhexdiisa la wareegtid waa laga fiican yahay. Qof kaloo guriga ka baxsan inaad u sheegtidna ma wanaagsana.
Aye, maxaan sheegay?
Waxaa jira awowga Cabdinaasir inaad maalmahan leeyahay warkiisaa wad wadaa, warkana ma garanaya anugu oo anigii weynaayda dhalay baana ogeynba. Marka maxay tahay waxyaalaha qaarkood la isdaba marinayo?
Hooyo, horta haadha, ma run baa laga hadlaa mise been? Run soo maaha?
May, run baa laga hadlaya.
Awow, ayay awowo inuu odayga dilay oo maxaa la dhahaa gacantiis gacan ku dhigla awow yahay waa iska caddaa.
Halkuu ku dilay? Maxaase ku ogaatay?
Anaa kuu sheeg waxaan ku ogaaday.
Maxaana ku cadaysay oo markhaati kaga noqota adigu?
Anigoo soo socda ayaa waxaan arkay Mahad Cabdishukri walaalkii, maad aragtay, iyo odayga oo isla taagan halkan. Waan dhegeystay, gidaarkaan isku nabay.
Oo waxa hadda ka hadlayay, waxa hadda ka hadlayay wey.
Waan dhegeystay. Dhegeyso horta hooye maya Dhegeyso, awoo afkiisaabuu ka odhan doonaaye.
Waan dhageystay. Waxay adoo is haystaan uu ku leeyahay odaygu kugu maqan yahay. Haddaan caddayn kuu soo laan ku qaban buu ku dhahay. Weliba haa, anaad dili, adigana waan kugu dari, maxaad qaadi kartaa buu ku yidhi. Hortaaban wax soo liqi jiroon dili jiray buu yidhi. Adigan haddaad aayar fadhin weydood lugaaga ka socon weydina adaan kugu dari. Anaa dhagahayga hooyay ku maqlay. Markaan soo baxayna wuxuu ku leeyahay orod iska soco, haddaad fadhin weydo cagaha ka socon weydo anaa adaan kugu dari. Markaan soo noqday, oo maxaa jira kulina afaaran afaarahayga ahayna gelin buu yidhi.
Waa saxda inaad gashid maba ahaynba.
Adigana afaarahaaga maya, anaa dhagahayga ku maqlay hooye.
Mid iga dhegayso. Maya, horta mid iga dhegayso. Markaad guriga wax ka bi'isid ama adoon bi'in qof kale uu bi'iyo la dhaho habboon adaa waxaan bi'iyey maxaa saa u samaysa oo lagaa badbadiyo, anaa wixii bi'iyey waxaad rabtiin sameeye baa dadku dhahaa, canaad ba intaa ka dhigaa. Marka awowga haddii erey aan habboonayn lagu yiri, dee inuu dhulka isdhigoo baryo toba ma ahane. Intuu wax xaqiiqa laga keenayo waa inuu dhaho war waxaan anigu anaa sameeyey, waxaad samayn lahayd sameeye, adna waa kugu daray, because nin raga weeye, nin raga hortaagan yahay.
Hooye lama aye lama
Adiga laakiin inaad guriga sidii bisad sariiraha hoosteeda looga bartay inay bahalada ka ilaaliso, inaad hadda meel inta geshid dadka u sheegtid, maxay tam kaa qabataa awowga inaad tiftif ku noqotid ayaa
aye maya, ani tiftif kuma noqonayo ayeeyo, runtaa kuu sheegay. Awowaa gacan ku dhiigle, isaga afkiisa ku yidhi xitaa ani indhaha ii kala galay.
ma isla yaab wasaqad yahay, isla yaab.
Wuxuu igu dhahay haddaad afaaraha ka bixi weydo waan ku dili buu igu dhahay.
Maxaad ka ogaatay gacan ku dhigle inuu yahay?
Hooy, gabadha igu hadli waan ku dili.
Ma awowgaa iyo hooyadaa dhalay baad inkaartaas maxaan ku dhahaa, habartaa dhalay baa dhibaatada ku wadaa
Anigu yiri haddaad ka bixi waan ku dili, qof ma aragta waan ku dilayaa kule hooy horta.
ayaa. May maqlaysaa aniga? Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Aniga erayada igu cadaynaysid naga daa kow, waxyaalaha aad daldalaysidna jooji.
Ayay ilaahay wax qaribay ma dhihina, maxaa awow waa dilaaye, weydii isaga dib ugu noqo. Ayay maanta maalin ahayn baad ogaan doonta, dhiig isma qariya, la soco. Awow afkiisa ku qarta, adu daacad baa tahay, laakiin awow wax wuu dilay, wuu dilay odaygaa ku maqan.
Qof kasta ereyga mar kastaa dadku adeegsadaa, erayada aad leedahay aniga indhaadayga igu wadidna igala kacagtayda wasaqadii ariga xun kule ayaa ordaygat teebay laagta waxaas leedahay.
Ayay laakiin iska ogow, dhagar buu gale.
Soo gal, soo gudub, iska fur albaabka.
Oy, haa.
Cabdi Naasir, soo gudub.
Soo bax, soo bax, fadhi ma qabe, soo bax, fadhi ma haya, hawl baan ku degdegsan yahay oo maar ma dhib ma leh, soo bax, banaanka wada hadlayna, guriga waa la hurdaa.
Hadda waad soo fadhiisan lahayd malaha. Wixii hordayaba dhib ma lahayn. Waa maqnaa maalmahan ba ismaan arag sidaan wiiggii hore.
Ma si fiican baad yeeshay shalay, heerka waad kala xalisay oo intii Ilaahay ku keenay aad abuuqoodii iyo waxoodii aad kala dejisay.
Haa, muddo wiiga annagu ismaan arag hadda iska badnayn.
Ka badan baynaa is arag.
Haa, marka walaalow anaa kuu yeeray. Erayaa guriga dhexdiisa markaa imaada hadeer laygu taabta, maxaa jira? Waxbaa isdhex socdaa la yidhi.
Oo baryahan oo dhammaada war haya, baryahan war ma haysi, war ma haysi. Haddaan kuu warramo caloosha kaa soo dhici.
Maxaa jira la yidhi?
Wiilkii yaraa ee qombabsanaa ee wiilkan gabadha qaba walaalkii ah.
Mahad.
Halkan soo iguma qabanhayo anoo socdoo heerka soo booqday, dhab awogii baa dishay.
Haye, oo yidhi
Wararkaasoo allaha alla ma awgeesoo ninkii bidaarta lahaa ma haa. War adeerow ma arag, may adaa dilaa la yidhi, sida la yidhi oo baa la qaaday oo joqoraa ku dhex disho, cisbitaal baa la geeyo karo uu dhintay, awogii baa kugu maqan.
haye.
War aniga joqoraa iyo waxaad sheegaysa awogii baa dishay ma aqaana. Awowgaa halkan isagoo xabsan raba inuu ku boodo yaan ka qabtay, saanaan u qabtay, garduub baan u qabtay, xaggaan waan turunturiyey, intaasaana dhex martay.
Haye,
Kabacdina anigu nin awowgaa ahoo ninka awowgaa ahaa u eh laba indhood ma saar, may adaa dilay. Sidan weeye, waa kugu cadyahay, dhuuntaan ku taaban hayaa rir.
Haye,
Waxba wax dilku iguma ahaan ku idhi adeer, kuwa horaan liqay, adigana waan ku liqay, edabna malihid baan ku idhi waryaa.
haye,
Iska badaa waxaas, haddaad hadalka igu celceliso macal adaan ku dili baan ku idhi, adiga laftaada ayaan ku dili. Waan cadhoodayba, anoo cadhoodaan is arko si xun u xanaaqay.
waa gar.
Intaasaa dhacday, xagganaa laga booday, islaantii baa imaatay isaga lahayd halkan anoo fadhiya, Cabshuur daaqadda uga dhacday dalaq.
Haye,
Oge kiyow rig maydkiyow, wiilkii ordahayay hadda waan fadhiyaa ogow, waana weli is arag, rig soo ordayu soo baxay, banaankii la istaagay, warniga adeer kaale, banaankii kabbay la baxdayba, waa halka bartaa barala.
waa gar.
Fadeexaddii adduunka yaa iga qabsatay.
Cabdi Naasir, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo wada socono in nin dad ku dhex jira uu aniga isoo ataagareeyo, isoo aaday dhankayga soo aaday, adiguna aad markii igana hantaa turisay dibna ugu laabatay. Waxa dhiigga la dhaho kuma dhahayo waan kor taagnaa oo anoo u jeeda baad ninkii dishay, nabarna gaarsiisay, aakhirana layma soo taago. Laakiin Cabdi Naasir, soo ma ogid qaababkas ayaantaa naga babidhaamaysa ama qaababkaad ku dhaqmaysay ama waxa gurigaya ka jira inay waxaan anagu geysana tahay? Tan kaloo soo hartay, waxa dhiigga la dhaho isma qariyo. Cabdinaasir ow, nin weyn baa tahay, Ilaahay dhibaataha naga qabto. Innagoo intaan been sheegi lahayn run inaan sheegnaa noo wanaagsan. Adiguna waxaad tahay shaksi aan nolol soo wada qaadanay, gabadhayda aabbaheed baa tahay. Haddii qof kaloo xataa iga kaashkasheeyo aan nolol aana wada qaadan aad tahay, Waan ka nixi lahaa. Adiguna qof waxaaba tahayba faamilkaygii ka mid ah oo aan isku dadnahay. Cabdi Naasir, arrintaa hadday wax ka jirto, dhiiggu waa xaaraam, dhiig islaa in la galo. Ee waxaan doonayaa wixii jira inaad ii sheegtid. Arrintaa maxaa ka jira oo Ilaahay kugu ogyahay?
Horta Xabsi, waa mahadsanta.
Daaqad baa laga tuuriyo, heblaayaa la ceyrsada adoo iska daayay. Aniga Xabsi ahaan waxa runtaa ii sheeg.
Ma aad baad u mahadsantahay. Anigu adiga
Kala soo hartay indhahaagu indha okay oo mu eg.
Anu waxba kaama qariyo.
Waxaan u malaynayaa waxa la sheegaya waxbaa ka jira.
Ma anu adiga waxba kaama qariyaba. Runtaan kuu sheegay.
Haye.
Maalin labadeena isla socotay, nin tama dheer kugu soo booda.
Haa.
Makaa fujinayo Meel qashquba jooga.
Oo meel qashqub jooga.
Isaga laftiisu ah, odayga laftiisu ah. Aa maalin markii adiga aan ku idhi oros ka bax, gadaal baan ugu laabtay, waxbaan ku dhuftay.
Marka waaba dishay.
Ma dil, ma dil, ma dil. Waxbaan ku dhuftay, waxbaan meel ka qaaday, waan ku dhuftay, madaxaan kaga dhuftay, laba mar iyaan ku dhuftay, saddex mar midkood waan ku dhuftay. Isagaan ku dhuftay, aan ku dhuftay. Ninka waxaa ahaa nin dacdaraysan, timuhu ku baxeen oo qarribay. Anu markii hore inuu isaga yahay toos ahaan uma arkayn, laakiin markaan laabtaan arkay inuu isaga yahay. Markii ma xasuustaa inaan kulahay waxaan waa laguu soo diray ninka, waaba nin laguu soo diray.
Marka garasho aad garanaysid baa nabarka ugu
Markii dambe ha.
Way caddaa waxa la sheegay.
Dhegeyso.
Wax hadda qarsoon maahan.
Maya, muu dhiman, laakiin waa nin silicsan oo joqoraa isaga dhex jiro oo cidlo daryeelaynin oo gabadhaaduna waxbay ii sheegtay, waxay ii sheegtay inay cisbitaal ku aragtay.
Cabdi Naasir.
Dhegeyso, dhegeysaan ku warramay. Horta inay cisbitaal ku aragtay ii sheegtay, inuu kooma ku jiray bay ii sheegtay. Ma aqaanta inuu dhintay in kale. Ninkaa inuusan dhimanin aad iyo aad baan u rajaynaya. Bal gabadhaadana ka warayso oo waxay sheegaysa ka warayso. Aniguna intaa waan ku dhuftay, kuu qarin maayo. Oka dadka kaloo dhan waxma sheego, laakiin adigaan kuu sheegaya.
Cabdi Naasir, haddaba waxa la sheegayo way caddahay, waana wax jira. Dacdaradiisa iyo maaragta diifta dhegeyso, iyo diifta ka muuqata mid adiga kuu taalla ma ahan, laakiin waxaa kaa xaaraam ah qof islaam ah inaad dhiiggiisa geshid oo nabar u geysatid.
Hadda qofka walaal haddaad cidlo daryeelayn, wax walba u
Sababtaad ugu geysatay ninkaa masaakiinka oo da'daana ma garanayo, waa mid kugu ceeba ama kuguna maarata inkaara, maalinta yowmal qiyaamana lagu haysto, adduunkana dhibaato kugu filan.
Maya,
Anigu ma doonayo qof dhiig galay inuu bataatanba lug igu yeesho ama dhibaato macnaha ila soo galo. Adiguna rabbigii ku abuurta ka baq, dibna u laabo, arrintaa geysatana gal falkeeda.
Iska bax adigu.
Ogow in dhirta iyo geeduhu inay ku sheegayaan.
Waxaan oo dhan- Ma waxaan oo dhan sababtaaday u dhaceen.
Ogow, Cabdinaasir.
Anugu anaa isxalinaya, adigu iska adigu iska tagay.
Laakiin kaama baxayso maalinta yowmal qiyaama. Innagaa balaayo aragno soo xaraysanay qof dhiigyo caga. Nayaa Hodan, adduunka midda guriga joogtaa igu Hodan.
Hooyo.
Kaala inta soo istaag. Nayaa haddaad ogtahay aabbaha dhiig inuu galay, maxaad guriga igu joogtaa u qarinaysaa? Ii sheeg nayaa, qosol anugu ma rabo.
Yaa hooyo.
Ii sheeg, haddaad ogtahay aabbaha inuu dhiig galay oo dhiig yacab yahay oo Ilaahay uu dembi ka galay iyo bini aadamkaba, maxaad nayaa u qarinaysa oo guriga igu jirta?
Hooyo, aabba.
Annama intaad rabta dhiig inaad ka gashid, aabbahana ma banaanku dhiig ka gala?
Maya. Hooyo, aabba.
Sheeg nayaa waxa runtaa.
Aabba idhaha.
Sheeg.
Sheegin hooyo, ase hadda kuu sheegin aa afkaaga ma furi karto ugu dhahda hooyo, ani waalidka hadalkiisa ma diidi kari, maxaa sameeyaa?
Sheegin. Waalidka Khaa'imad rabbi iyo islaamba ka furatay baa tan ayaa hadi. Naama aabbaha dhiigu galaad leena, aabbahay qari buu yiri, waxba ha sheegin. Ma dhiig baa la qariya? Ma idiin qarsooma hadda? Muu qarsoomo? Waa kan layrarku idin sheegayaan iyo fiilooyinka guriga ku xiran.
Hooyo, Hooyo, awow noolaa.
Soo ma dhiigu inuusa isqarinayaan? Anaad guriga marka dhexdiisa ii joogaysaa oo igu baashaalaysaa oo bariis igu cunaysaa, aabbaana banaanku dhiig ku galay, adiguna waad qarinaysaa. Qaadaayo qarshaatiin khaa'imadii hawaanad ka warqabtaa waxaa jira wax waana la dishi. Masuubo adduunyo ifkal soo saarana waa adiga.
Mala dilin. Hooyo, ma la dilin. Ani aabbuhu waa uu qabsaday. Waxaa ku dhahay maxaa awowo sidaa ugu samaysay? Awowo wuu nool yahay aabba, isbitaalkii anaa ugu tagay, waa soo booqday. Hooyo, see waxa dhaceen Awoowe waxay noosha.
Yaa soo booqatay? Xagee buu joogaa? Isbitaalkee kusoo booqatay?
Wuu noolaa yah.
Xagee kusoo booqatay?
Waxaa isbitaalka wuxuu yaalay True Health. Gabaraa qaaday, waa daba kace meesha ay geynaysaa soo ogaanayay. Dan waxay geysay isbitaalkan True Health Hospital la dhahayo ay geysay.
Oo waa nool yahay hadda?
Wuu noolaa. Marka ani aan tagay dhakhtarka waa weydiiyey, waxaa ku dhahay odayga wuxuu igu dhahay coma ku jiraa, laakiin wuu nool yahay. Markii ugu dambeysay markaasay ahayd. Aabbana waa u imaaday, waa u sheegay, waxaa ku dhahay aabbo, awoowo maxaa u dishay? Markuu igu inkiri maaga, waxaa ku dhahay aabbo, waa kugu arkay inaad sidaas samaysay, awoowona isbitaalkaasu ku jiraa, waa ku habaaraa, ninkana waa kaa furaya, igu dhahay afkaaga haddii kala xiro ana hadda.
Marka nin jacayl baad arrintii dhow qariseen?
Maya hooyo, laakiin hooyo, ani inuu nool yahay iyo inuu dhintay maogil. Markii aan isbitaalka tagay waxaa laigu dhahay kooma ku jiraa, wuuna suuxsanaa. Ani markaa kor istaagay, waana iskaga soo tagay. Ani mar kale meesha kuma noqon, mana sheegi karin oo aabba afka iga xiray.
Cadow baa tahay, aabbaha iyo adiguna seen baa tihiin. Qofka qoriga kuu dhiiba oo dhahaa ninkaa kusoo dil iyo kan xabadda inta qaata ninka ku dhufta iyo kan qoriga dhiibin, labaduba waa isku dembi. Adiga iyo aabbahaana seen baa tihiin.
Ta kaloo soo hartay, nin maskiina oo awoowo u yahay oo xabiibka oo daacad ku ah baa guriga kuu jooga. Sababta dadka baayo oogayoo carruurtiisa meel kasta ay ku waasheen, miduu dhalay, miduu awoowo u yahayba iyo mid ka farcamay, aad ugu sheegi weydo, ninkaaga ugu sheegi weydo, maxay tahay aya?
Hooyo, aabbaa la qabsanaa hataa hadda.
Qabri baa tahay, rabbi iyo islaamba ka furatay. Haddana waxaa lagaaga aya. Aniga waan dareemay wax khaldan inay jiraan. Waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan u tag isbitaalkii. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo inuu wuxuu ku sugan yahana daqiiqad inaad iisoo ogaatid baan rabaa. Warkaa warka ku xiga waa inaad war saxa iisoo ogaatid.
Hayo hooyo.
Wax dambe aa qarin kartidna ma jirto. Waa inaad qof kastana la wadaagtid, faamilkiisana u sheegtid, qofka ugu horreeya aad u sheegaysana Cabdishukri aad ka dhigtid.
Hayo hooyo.
Maya, aniga hooyo ima dhihi kartid. Wax qof khaa'imada oo maaragtay khayaanoola oo Dhegaysanaya oo wax qarinaya oo dhibka aabaheed raalli kala ah oo wax samaynayana aniga iima ahan, hooyana iima aha, uma ihi, firna kuma lihi, farcanna iskuma lihi.
Qaa'imad miyo aniga?
Idhaaf, idhaaf. Guriga dhexdiisa ka bilow, adiguna aas dadka guriga jooga oo qarqari. Intaasaa kuu hartay.